Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan baa khiyaarta naga dhegaysanaysa ama naga daawanaysa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelanay gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Puntland, Maxamuud Ismaaciil Ciyoon, oo aanu kula kulanay magaalada Garowe. Mudane gudoomiye, kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Waa kaaga mahad celinaynaa fursaddaana siisay inaanu waraysigan kula yeelano.
Waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Annagoo idin soo dhaweynayaa, soo dhawaada. Daljirna waa runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa shaqada wanaagsan ee ay u hayso bulshada Soomaaliyeed baan oran karaa.
Marka hore waxaan rabaa inaan fursad kuu siiyo inaad ka hadashid guud ahaanba xaaladda guud ee gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gobolka runtii iminka xaaladda lagu jiro amni ahaan wax dhibaato ah oo hadda oo dagaal ah ama qulqulato ah oo ka jira ma jiraan. Waana xasiloon yahay. Runtii taasina waxay u baahan tahay in uun kolle halkaa laga sii wado oo lasii xoojiyo oo meelaha laga yaabo wax lagu maaragtay tuhmayo ama dareem ka jiro in maaragtay wax laga qabto oo la horumariyo nabadgelyadiisa. Dhanka kalena kolley xilligan hadda lagu jiro waa xilligii aan roobkii horena ma garanaysaa dee laga soo baxay. Inkastoo aanu gobolka roobkii hore oo dayrtu aana wada helin, haddana jilaal jimcoon baa dadka ku jira oo xooluhu caws bay iska cunayaan. Waxa uun aada looga cabanaya waxaweye waa biyo yaraan iyo biyo oo qaaligaroobay, weliba khaasatan biyaha ay dadku ay isticmaalaan oo xooluhu waxa laga yaabaa inay helaan meelo badan oo biyo qadhaadh ay ka maaragtay ka helaan, laakiin dadku biyaha macaan oo ay cabaan ama cunada ku karsadaan runtii aad bay qaali u noqdeen. Qaylo dhaan badanna ayaana kasoo yeeraysa. Insha Allah waxaan rajeynaa Ilaahay subxaana watacaala raxmaadkiisa uu ina siiyo. Shaqooyinkii caadiga ahaana dee gobolka si fiican bay uga socdaan, ama ha noqoto dhankii maamulka ama ha noqoto dhankii cashuuraha ama ha noqoto dhankii kaleeto oo ganacsiga iyo socodka, intuba runtii waa si fiican bay hawsheedu u socotaa.
Intaynaan ka bixin abaaraha aa sheegtay, meelaha hadda la tilmaami karo oo xaaladoodu ay halis tahay miyaa jira?
Aad iyo aad, aad iyo aad, meelo badan oo weliba dhulka oogada u badan oo degmada deegaanka Ceelbuh oo degmada Baran hoos yimaada, degmada Xingalool iyo degmada Fiqi Fuliye, intuba runtii waxaa ka jirta qayladhaan aad iyo aad u ba'an oo maxaan ku idhaahdaa dadku ay biyaha la'aan ka cabanayaan. Magaalada Baran oo dee magaalada gobolka ugu weyn ah hadda oo caasimadda ku meel gaarkana ah, gudaheeda iyaduna runtii waxaa ka jira maaragtay biyo yaraantaas iyo biyihii oo qaali garoobay. Waxaa la ii sheegayey foostada 200 oo litir ah waxaa la siisanayay waa $7 iyo $6, inta $6 ilaa $7 inta udhaxaysa. Masaafada laga soo qaadayaana waxaa weeye waa 90 kilomitir oo ah Af Urur ama 75 kilomitir oo ah Ceelbuh, oo weliba Ceelbuh oo berkadihii hadda laleeyahay gabaabsi bay ku jiraan. Marka waxay noqonaysaa 90-ka kilomitir oo ay markasta ay sii qaali garoobayaan marba marka ka dambeysa halkaa laga soo dhaaminayo. Marka runtii qayladhaan badan baa maaragtay bulshadii iyo deegaamadii kasoo yeeraysa. Annagana waa la socodsiinay cidda ay khusayso oo inay gacan ka geystaan haddii Alla idmo. Laakiin dee markasta waa garan kartaa oo markii barnaamij la keeno, barnaamijkaas wuxuu u baahanayaa in qorshaheeda iyo qeylanaanteeda meelihii gacanta ka geysan lahaa lasii gaarsiiyo. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala bal asbuuca soo socda inaan jawaabtii ugu horreysay aan heli doono haddii Alla idmo.
Inta badan waxaan kaa wareysan doonaa gobolka muddadii ugu dambeysay wuxuu ku tallaabsaday barnaamijyo badan oo ay ka mid tahay in laga hirgeliyo waddadan jayga ama caratuurka ee Ceeldaahir Ceerigaabo. Waddadaas warkeedu xaggee maraya?
Waddadaas shaqadeeda si fiican bay u socotaa. Meesha la yihahdo magaalada Hadaaftimo oo 120 kilomitir meelahaas noqonaysa marka Ceel Daahir laga cabiro ayay gaadhsiisan tahay. Qalabkii markaa runtii jayga iyo daamurkana isagana Ceel Daahir baa lagu rakibay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa xukuumaddii cusbeyd oo hadda la dhisay iminkii shaqadii la wareegtay oo asbuucan shaqooyinkoodii dee asbuucan soo socda ayay gudageli doonaan haddii Alla idmo. Marka fankii ama dhaqaalihii Maxaan ku idhaahdaa, dowladdu ama cashuurta loogu kordhiyey oo maxaan ku idhahdaa loo sameeyey in lagu wado Koontada u ahaa, insha Allahu tacaala inay iyadana de si dhaqso ah, mar haddii dowladdii ay wasaaradda maaliyadda ay shaqadeedii la wareegtay, waxaan rajeynaynaa insha Allah iyadana in si fiican inay si dhaqso ah qoondadeedii insha Allah loogu sii daayo si loo sii wado haddii Alla idmo.
Koontada u ahaa.
Marka waxaan rajeynaynaa kolley in horumar laga gaari doono oo ay sii wadi doonto xukuumadda cusubi shaqada insha Allah halka ka socota. Waxaa kaloo iyaduna muhiimadeeda leh, qalabku wax badan baa looga faa'iidaystaa, oo hadda waxaa la socotaa inay dhowaan ay shaqo ka qabteen aad u wanaagsan airportka magaalada Badhan, oo airportku wuxuu ahaa 1 kilomitir iyo badh buu ahaa markii hore, oo mar hore ay ugu dambeysay dayactir iyo shaqada ugu dambeysay. Marka markii qalabkani uu tegey halkaas, waxay muddo 3 toddobaad meelahaas ka shaqaynayeen, 2 kilomitir bay gaarsiiyeen, shaqo fiican bay ka qabteen. Marka diyaaraduhu nooc kastaba ay kusoo degi karaan. Markii hore diyaaradaha waaweyn waxay dhib bay ku ahayd. Marka insha Allah isagana waxaan rajeynaynaa in wasaaradda duulista hawada, wasiirada iyo mas-uuliyiinta cusub iyagana insha Allah horumarin doonaan, oo terminalkii iyo siligii loogu soo wareejin lahaa iyo kaargoogii maaragtay ama passengerkii, diyaaradihii safarka dadka ama diyaaradihii ganacsiga, insha Allahu tacaala ay iyana bilaabi doonaan maaragtay flightkooda ama socdaalkooda ay ka sameyn doonaan degmada Badhan. Amnigiisana ciidamo runtii ku filan ayaa jooga, oo waxa weeye mid amnigiisa la isku halayn karo.
Lacagaha kan koontada ah oo awal loogu talagalay in cashuurta ku kordhisnayd oo kaleeto dowladdii horeeto ay samaysay waddada percentage-ka ay u lahayd, xukuumaddani digreeta ay hore usoo saartay waa la joojiyey. Lacagahaasi la saaray barnaamijyadii dekeda ka dhoofi jiray, wixii kasoo degi jiray. Mashruuca ugu weyn oo marka barnaamijka looga faa'iidaysan jiray waxaa ka mid ahayd waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo ka socota gobolka aan mas-uul ka tahay. Maamulka cusub ama madaxweynaha ma iska aragteen arrintaas oo wax ribooda ma ka siiseen in shaqadu ay ku socotay lacagta noocaasa?
Madaxweynuhu dee wuu la socday, wuu ogaa. Waa ogeydeen markii xil wareejinta la sameynayay madaxweynuhu hore ku sameynayay, mashaariicdii ugu weyneyd oo la wareejiyey bay ka mid ahayd. Wasaaradda howlaha guud oo maanta dhaweeto markii wasiirka cusub la wareegayay, iyana waxyaabihii ay wareejisay bay ka mid ahayd. Marka macnihi waxa weeye madaxweynuhu dee war waa u hayaa, wuu la socdaa. Cudhaarihii oo dhan ayaa madaxweynuhu hakiyey si haddii loo baahdo miisaaniyadda ama shaqaalahan maaragtay badan oo intaa la leeyahay macna mushaar ma helaan ama helaan, si loogu kabo bisha hore. Marka dee xilligii markaa madaxweynuhu ugu talagalay way dhammaatay. Waxaan rajeynaa insha Allah markaa inay sideedii insha Allah ugu socon doonto haddii Alla idmo. Guddiga wadada iyo maaragtay xildhibaanada qaarkood iyo mas-uuliyiinta gobolka soo jeeda, insha Allah maalmahan ayaan ballansannahay inaan isu nimaadno, marka iyagu warbixin ay ka keenaan xaaladda meeshay marayso. Kolle waa dareensannahay oo waa iman kartaa caqabad xagga dhaqaalaha ama maxaan ku dhahda culays xagga dhaqaalaha, waan dareemi karnaa, iyadoo markii horeba ay iska jirtay culaysyo badan oo soo kordhayay oo soo food saarayay. Marka waxaan insha Allah rajeynaynaa marka inaan iska wareysano, kabacdina markaas madaxweynaha iyo aan ula tagno wixii warbixin oo arrintaa ah ku saabsan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan aada u rajeynaynaa insha Allahu tacaala inuu madaxweynuhuna uu isaguna halkaa kasii wadi doono oo ilaa la gaarayo maxaan ku dhahaa jayga iyo maaragtay daamurka intaba insha Allahu tacaala uu madaxweynuhu uu ballan qaaday markuu ololaha ku jiray oo adiga arkay oo buuggii uu madaxweynuhu siyaasadiisa uu kusoo bandhigay markuu musharaxa ahaa, qorshayaashiisa dowladnimo ka mid bay ahayd, waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid ahayd inuu kaabayaasha dhaqaalaha uu sii wadayo kuwii socday, kuwa kalena uu soo kordhin doono. Marka insha Allahu tacaala rajo weyn baan ku qabnaa in ay gaari doonto meeshii loogu talagalay oo ah magaalada Ceerigaabo haddii Alla idmo, iyada oo la dhammaystiray oo daamurkii iyo jaygiiba la mariyay haddii Alla idmo.
Dad badan baa su-aal iska weydiiyey waddada marka la yihahdo Ceerigaabo Ceeldaahir, Ceeldaahir Ceerigaabo, oo Puntland Ceerigaabo gacan kuma ay hayso. Suurtagal ma tahay marka waddo Puntland ay gacanta ku hayso in la geliyo Ceerigaabo?
Magaalada Ceerigaabo waa la socotaa, waxay ka mid tahay maabka ama meelaha maaragtay dastuurka ay ku jirtaa inay Ceergaabo khariidada ama maabka ama dhulka Sharci ahaan ay Puntland ay ka mid tahay magaalada Ceerigaabo. Shilinka Soomaaligana waa ka shaqeeyaa, ganacsigeedu wuxuu ku xiran yahay magaalada Boosaaso. Maxaan ku idhaahdaa, dowladda Puntlandna waa horumarka, waxna waa wax hore horumar ah. Kolley bulshadana waa adiga arkay magaalada Ceerigaabo si ay usoo dhaweeyeen wadada Ceergaabo inay ka qayb gelayaan oo haddeer qaybtooda dhaqaalihii ay ururinayaan dal iyo dibadba. Marka waxaan filayaa kolley arrintaasi inaanay wax caqabada aanay ku iman doonin, maadaama waxana uu horumar yahay, horumarkana aan ahayn in la siyaasadayo.
Dhanka haddaan ka nimaano waddadaasi, dhanka dakhliga, muddooyinka ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey ee Badhan ariboodkeeda diyaaradaha fadhiisanayay oo subax walba diyaarad baad imanaysa. Dhanka dakhliga iyo wax soo saarka gobolka sidee yahay hadda isbedel ku yimi?
Waad la socotay oo markii wasiirkii hore ee maaliyadda Master Dhaqaaj uu xilka wareejinayay, wasiirka cusub uu ku wareejinayay Xasan Shire Abgaal, warbixintiisii buu ku darsaday in gobolkaasi maaragtay uu yahay gobolada dakhligoodu wax soo saarka leh, wax soo saarka fiican leh oo maaragtay horu soconaya. Marka cashuurihii kala duwanaa, xataa cashuurihii beriga ayaa laga dhaqaajiyey oo ka socda. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa marka magaalooyin kale oo waaweyn, Baran baa laga dhaqaajiyey, in magaalooyinka kale oo waaweyn haddii Ilaahdan ka dhigo, wasaaradda maaliyadduna waa is saaran tahay labada gobol, Highland iyo Sanaag. Marka magaalooyinka waaweyn oo kaleeto oo ama Laasqoray ama maxaan ku idhahdaa Buraan ama Dhahar ama Xingalool intaba insha Allahu tacaala in iyo Hadaaftimo intaba in laga hirgelin doono insha Allah cashuurihii beriga oo si dakhligu iyo wax soo saarku uu kobco gobolka haddii Ilaahdan ka dhigo. Percentage-kii ama saamigii loogu talagalay oo horumarinta gobolka ahaana markaas insha Allahu tacaala la qorsheeyo oo 10% ayaa loo qorsheeyey in gobolka dakhli ka soo baxa in horumar isaga lagu celiyo haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa mahadsan tahay guddoomiye. Xagga Somaliland marka la eego deegaanada Calmadow oo kaleeto, iyagana kooxaha ku jira, gobol baa xad weyn uu yahay, haddana arrimahaasi oo kaleeto sida Somaliland oo kaleeto markaan eegno iyo Puntland, magaalada Hadaaftimo oo inta badan Somaliland way timaadaa, mas-uuliyiinteeda ugu badan baa yimaada. Arrintaas Somaliland idinku wax qorshe ah ee Puntland ahaan ma ka leedihiin oo ah in sanadka 2019-ka halkaas aan gaaro ama Cerigaabo aan tagno, ama mise waa labadaba inay dhimbahaga fadhiyo baa la rabaa?
Waxaa weeye siyaasadda ku aadan arrimahaasi waa siyaasado fadhiya oo la yaqaano oo cadcad weeye, ma aha wax hadda la isweydiinayo. Waa la socotay madaxweynihii horeeto Cabdiweli Maxamed Cali Gaas 4 casho ayuu ku sugnaa magaalada Baran. Shirkii golaha wasiirada ka dhacay, shirkii baarlamaanka gudida joogtada baa ka dhacay, rugta ganacsiga baa shir ku qabtay. Waxaasoo dhan waa la wada ogyahay. Marka wixii waaqaca oo jira ayaa maaragtay ayaa fiican in laga hadlo. Baran iyo Hadaafto intiisu jiraanna waa la socotaa. Marka waxa weeye Puntland dhulkeeda inay maxaan ku irahdaa maamulka hirgeliso oo gaarsiiso magaalo kasta ayaa maxaan ku irahdaa ay tahay waajib ku tahay dastuuri ah. Madaxweynuhuna mar kasta oo uu arrimaha ka hadlayo waa la socotaa inuu ballanqaadkiisa ay ku jirtay inuu maxaan ku irahdaa gaarsiiyo inta xuduudeeda ay tahay. Gobolka Sanaagna runtii waxaan oran karaa isagu hadda waxaa laga yaabaa in aan aad badnayn oo matalan magaalada Ceerigaabo iyo wixii ka shisheeye uun maaha, inta ka sokaysa waxa weeye annaga mas-uuliyiinteeda waa tagnaa oo Carmalaan tagnaa oo Damala Xagaraan tagnaa oo Fiqi Fuliyaa la tagaa oo maxaan ku idhahdaa Biyo Guduud baa la tagaa, intaasoo dhan waa la tagaa. Magaalada Ceerigaabo gudaheeda xataa ragga qaybtii ay tagaan mas-uuliyiinta ah. Laakiin mar kasta annagu waxaanu jecel lahay inay ku dhammaato waa maaragtay hab diblomaasiyeysan. Dagaalka iyo xabaddu waa marka ugu dambeysa. Haddii marka luqadaas la fahmi waayo nabadda iyo wada noolaanshaha iyo maaragtay xasiloonida haddii la waayo markaasay imaanaysaa. Laakiin markasta anaga waxaan ku dadaalnaa inuu hab nabadeed noqdo. Waa la socotaa oo Maxamedow, anigu 6 sannadood ayaan guddoomiyaha gobolka aan ahaa. Marka halkudhegaygu wuxuu ahaa nabad iyo horumar. Waxaan aada ugu dadaali jiray inaan dhiig daadan oo la isdilin oo la isku dhicin oo waddanku uu horumar u gaaro.
Tiina runtii aad iyo aad baan ugu guulaysanay, waa tan keentay inuu madaxweynihii uu tago oo ku dhirado insha Allahu. Taasna waxaan mahadda inaan saas usii horumarino haddii aan ka dhigo.
Fursadda ugu dambeysa maxaa uga faa'iidaysanaysaa warbaahinta Daljir ee fursaddan ay galabta ku siisay?
Daljir aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maxaan ku dhahdaa, in badanna xiriir fiican baan lahayn. Waxaan rajaynayaa in badan aan ka wada hadalnay mas-uuliyiinta Daljir in magaalada Baran ee Daljir ee raadiyo Daljir la geeyo si dadku ay maaragtay ay uga faa'iidaystaan oo ay barnaamijyadan oo dhan ay u maqlaan. Marka Daljir dee gobolka Sanaag ma gaadho, in internetka laga dhegeysto maaha. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad insha Allah aad gaarsiin doontaan haddii Ilaahay ka dhigo, si aan mas-uuliyiinta qaarkood aan uga wada hadalay. Waana ku mahadinayaa insha Allahu tacaala dadaalkooda ay maaragtay iyo barnaamijyada ay diyaariyaan oo kala duwan oo fiican. Waxaan kolley warbaahinta oo dhan aan aad iyo aad uga codsan lahaa oo dhalinyarada ah, aniguna aan ka mid ahaan jiray bahda saxaafadda aan ka mid ahaan jiray, in ay aragtidoodu ay noqoto in ay Soomaaliya dhisanto, in ay nabaddu ay hormarto, in wanaagga iyo wixii wanaagsan maarad markasta la hagaajiyo. Hadda waxaan arkayay markii ay Kenya iyo Soomaaliya ay xoogaa muranku uu ka dhex dhacay, marka Soomaaliya iyo Kenya oo muranka badda ku murmay oo kale saas u dhigayeen, iyagu sidii Soomaalida ay ka baxsan yihiin. Macnaheedu waxaa weeye Soomaaliya guud Kenya ayaa kusoo xadgudubtay weeye biyihii Soomaaliya iyo dhulkii Soomaaliya, in saas loo dhigo. Marka luqadda qofka saxafiga ahi waa inuu fahamsanaadaa institutionkan ama saxaafadatan waxa ay u asaasan tahay inay tahay marka waxa ugu horeysa inay bulshada ay maaragtay wacyigeeda dhisto, wacyiga bulshada uu horumarsan yahay, dowladnimada, nabadda, horumarka, waxaasoo iska dhan inay tahay waxyaabaha lama taabtaanka ah inay tahay. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiinba.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay gudoomiye Maxamuud Ismaaciil Ciyoon. Fariintaadana insha Allah mas-uuliyiinta Daljir iyo mulkiilayaasha waa gaarsiin doonaa haddii Ilaah wadal ogolaado. Waana kaaga mahad celinaynaa wareysiga qiimaha leh oo aa siisay idaacadda Daljir ama warbaahinta Daljir guud ahaan.